25-kii August markii laga sheekeynayay Laascaanood iyo waxbaa lala wareegay, wixii qof kuma waxa weeye 10 qof kuma dhimanin baan u malaynayaa 25-ka August ee laga sheekeeyo iyo Gooja Cadde. Laakiin daraato wixii ka dhacay Gooja Cadde kamay dhicin.
Goojacadda dad badan baa ku dhintay, ma intaa maa ka badan yihiin.
Inaadeer, run baan kuu sheegayaa, anigu waxaan xaqiiqada aan ogahay baan ka sheekeynayaa.
Kan xog ninkan xog ma haya. Ninka taagan Gooja Cadde
Mee dagaalkan shalay ka dhacay baan ka hadlaya,
Inaad Qalasow
xog ma haya.
dagaalkan shalay ka dhacay.
muurgal dee haaye, waad sheekeynaysaa
Waa
Dee
caawa dhan Qalasow.
qalas u yarkaadi waa kusinaya.
xog ma haysid, waxaad xog ku haynaa ka hadalnay.
Inaad Qalasow muurgal, Qalasow muurgal,
Qalas muu galaa uu hadlaya ninka.
muurgal. Ana waxaan kuu sheegayaa un oo keliya, Mawlidow, xaqiiqadana dadku in badan badana difaac iyo weerar bay ku jiraan oo iska celin iyo inaad waxaweye kelmadan iska tiraadid iyo kana iska tiraadid.
Sax, sax,
Laakiin sida birta laysaga aslay ee one man one man ee waxaweeye fooda laysugu daray, Gooja Cadde kamay dhicin. Waxaa dhacday Gooja Cadde wax la yidhaahdo jahwareerin, khiyaamo, dad waxaweye askar waxaweye iyagoo oo filmaantoodii lala wareegay, ateenadii lagala wareegay, xerooyinkoodii iyagoo shacaba lagu qabtay.
sax,
Laakiin tani waxay ahayd face to face bay ahayd, birtaa la iska aslay, birta ayaa la iska aslay. Markaa ninkii doonaya maanta in dood ka keeno waa inuu horta cusbitaalka degmada Laascaanood soo wareystaa, tuulooyinka soo wareystaa, halkan iyo doodahan la isugu imanaya marka uu ku soo laabtaa oo uu waxaweye isagoo xogtii saxa ahayd uu hayo inuu soo laabto oo waxaweye yidhahdo war sidai wuxu jiraan.
sax.
Inadeerow, inta aan kuu sheegay baa waxaweye ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka ka soo gaadhay. Ciddii doonaysa markaa inay dood ka keento oo meel kale ka keentana ilmaadeerada.
Way saraakiisha dagaalka ku dhimatay waa misaa tiri marka?
Inadeerow, dhinaca iyaga baad sheegaysaa mise dhinaca kale?
Ma dhinacina.
Inaadeer, ilaa iyo inta hadda la isxijiyey ciidamada madaniga iyaga isduqeeyey xataa laftigooda.
Waay ninka Ciise Muuse la dilay yaa dilay?
Ciidamada qaranka laftigooduna sideedaad iyo waxa weeye kuwii kale la socdayna iyagaa isduqeeyey.
Ma cidda dishaa laga rabaa, macnaha ninka sarkaalka ahaa
Inaadeer, cidda dishay ciidamada qaranka unbay ahaadeen.
ninaa rabaa dilay.
Taas maxay ku caddaynaysaa? Haddaad adigu isduqaysay maxay ku caddaynaysaa taa?
Inaadeer, deni haya kan qalabka la idhahda buu naga dilay, haya qalbadu jaban tahay.
May qoryaal qori hubbaa la isku qabsaday hubkii
Uma jabna qalbadu, dee waxaad sheegaysid ma inaad muud wax
Inaadeer, Qalasow
inaad
ka hadlaya.
muurka galda haya.
sida yarkaadi anaa tusan.
Nin
Way inaad waxaan ku Somaliland waxaan ku weydiinayaa, waxaa jiray hub magaraysaa la qabsaday oo la isku qabsaday markii dambe, soo ma jirta arrintaas?
Inaadeer, marka laga yimaado ciidamada waa la isku qabsaday, gabadhi baaba laga tegey, qaar xitaa la qabsaday, qaarna waa la gubay, qaarna iyadoo sidooda u taagan baa laga tegey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa askarta iyo ciidamada qaranka isku dhacay wixii ka soo gaadhay, marka dagaal iyo colaadi dhacdo qaladaadka iyo misteegu wuu dhacaa. Waxaa isku dhacay laba guuto oo ciidamada qaranka ka mid ah, halkaasaana shilku ka dhacay. Ilaa iyo hadda waxa weeye dee shaqadii anigu kriminaalka waxay baaritaanka ma hayo, muwaadin baan ahay, laakiin waxaan xogta ku hayaa
Laakiin ninkaas sababta dagaalkaas unbuu ku dhintay, macnaha baa la odhan karaa.
ciidamada qaranka ee inaadeer isku dhacay, ciidamada qaranka isku dhacay, dagaal kale kuma dhimanin. Ciidamada qaranka isku dhacay iyo ciidamada madaniga isku dhacay oo dad shacaba laftigooda ay ku dhinteen, baa dad badan ay ku dhinteen, ciidamadii hogaaminayena qaar badan ay ku dhinteen. Laakiin waxa weeye dagaal ka horreeyey oo cid kale ku dishay habe yaraatee ma jirto.
Way waa ku soo noqonaynaa.
Okay, haddaba anaa war horta waan ku salaamayaa Mawlid.
Taa intaas baan hoosta ka xariiqayaa.
Waayo balaa dhameysig, waay hadalkiisa uu
Inaad aan soo kufiya inaad maan
Ii kaad waa dhamaysay soo ma?
soo kufiye, soo kufiye.
dhamaysanahay qasbiga aan dhameeyo dee.
Haye,
Yar soo yar dhameeyo inaad yar wixii aad sheegaysaa waa sheegaysaa.
ku soco, haye, ku soco, bal dhamayso.
Hal mid baa meesha taala, bolisigii iyo siyaasaddii meesha ka socotay. Anigu ma baahnay mid waxa weeye ku yidhaahda anigu waxaan ka soo hadlaya Ceergaabo, mid yidhahda Jigjigaan ka soo hadlayaa, mid yidhahda Kismaayaan ka soo hadlayaa, khudbadan iyo aragtidan mid Garowe ka soo hadlaya. We don't need waxaas policy ka soo because we know everything baanu ognahay. Marka anna waxaan u baahanay dadka xogagaalka ah ee maanta degmada Laascaanood iyo hareeraheeda xaqiiqadii iyo waaqica jira ka og, Yaxye iyo Jaamac Siyaad ka warhaya, dhibaatada iyo waxa weeye culayska jira ka warhaya ayuun baan u baahanay. Laakiin wixii intaa ka baxsan uma baahninba, de maba ogaba.
Nin aan qurbaha joogin baad u baahan tihi oo dalka joogo.
Marka laga yimaado qurbaha xagga jooga, inanka Buuhoodle xataa jooga waxba ma weydiinaynaba, waayo isagu waxba ma joogaba. Marka inanka Yaxye iyo Kajaac Siyaad ee maanta waxa weeye 183-ka qof ee dhimashada ah, dhaawacana aynu isla ognahay iyo xalku siduu yahay.
Maxaa tiri? Imise dhimashada baa tiri? Dhimashada imise tiri?
Waa boqol iyo ilaa iyo hadda 183 dhimashadii way dhaaftay.
Astaghfirullah alcadiim.
Ma qoladaasaa 180?
War keentay beenta laga xishoon maayo.
Waa 100. Anaa kuu sheegaya, ninkii diidaya iyo ninkii yeelaya, qalas ama iskaga qoro ama Jigjiga ka soo hadal ama meesha tagso. Anu kuma faraxsanin qof inaad tahay.
War hadalka iska daaniyo, Ilaahay naga baqo Ramadaanka.
Maxaad u haysaa macnaha, maxaad proof, caddayn maxaad u haysaa?
Astaqfirullah alcadiim.
Inadeerow, waxa weeye xogta waxa weeye
Ma resourceka eeg, resource waxaan kaa rabaa, resourceka warka xaggeed ka soo xigatay?
waxaanu ka soo xiganay CID da ciidamada qaranka, CID da ciidamada madaniga ah, CID da waxa weeye xogogaalka ah ee waxa weeye deegaanka iyo bulshadanu ka soo xigana. Uma baahnin marka annagoo aan ku faraxsanayn inaan proof keenno dad Soomaaliyeed landrisa oo dhintay oo bil Rabadaan dhintay, anuu proof inaan caddayn keenno way dhinteen, waa kan dhaawacoodii halkanaa lagu dhayayaa, meydadkoodii iyo sawirkoodii.
Haye, siday suurtagal u tahay inaad waxaan macnaha 183 qof baad iminka sheegtay, ma garata? Dadkan maxaa laayay marka? Maxay say how can be possible, say suurtagal u tahay marka?
Inadeer,
Ma soo bandhigtaan oo caddaynta dadka tustaan.
Ilaa adiga laftaada waxaad doontay inaad noo sheegtay, imika waxaad sheegaysaa 100 iyo 200 bay ku dhow yihiin dadkaad sheegaysaa, ma garatay?
Meydadka intaa leeg lama qarin karo.
Macnaha waa dee waa ciidan aad u badan.
Anigu mawlidow midun baan kuu anigu mawlidow midun baan kuu sheegayaa.
Goobtii dagaalkana waa laga haystaa, 180 waa dilay, bal aduu israaci labadan.
Inaad rahay qalasoo murka galdhe hadalka waabaad hadlayeen, waaban iska geli mawlidow.
Ma inaad waa lagu siinayaa ee Somaliland waxaa laga rabaa caddayntii baa laga rabaa, moogta? Waayo waxaan warka waa inaad caddayso, moogta? Resourceka saxdaa waa inaad sheegta iyo meesha la soo dhigay raggaas.
Mawlidow, anigu waxaan kuu sheegayaa arrimaha ciidamada iyo sirdoonka Somaliland iyo ciidamada madaniga iyo dadka deegaanka ah iyo xogtii saxda ahayd ayuun baan anigu kuusoo gudbiyey. Ciddii beeninaysa maanta ee Laascaanood joogta iminka olol wuxuu weeye wuxuu igala soo hadlayaa Boosaaso ama Garowe ama qurbaha ama Carabta igala soo hadlaya. Inanka kale qalas la yidhaahdo ama kuwa kale ama hablahan meesha saaran inaad miye waxaa ka wada ma taqaannaa, waxay igala soo hadlayaan qurbaha iyo meelo kale, telefoon bay ku hadlaan, waxbay dad weydiiyaan, waxa weeye Jigjiga iyo inaadeer Gaarisay ka soo wada hadlayaan iyo Kismaayo.
Xogaal waan weydiin doonaa.
Marka wuxuu doonaya inuu difaaco igu yidhahda imika meydka sawirkiisii soo dhig, caddayntiisii soo dhig, waxaan kala soo dhig. Waa bil Rabadaan, bisha Rabadaan anuma doonayo inaan dhiig Soomaaliyeed, dhiig Islaam inaan anigu ku farxo ama aan anigu habbi halkan kaga doono ama aan cid ku raaligeliyo sida caadiga. Laakiin anigu xogta aan ku haya waxay tahay
Cadeymaha waxay cadeymaha intaas ka dhigto, bal xogta waxyaabaha taageeraya ee supportka u ah, ee support informationka u ah ee aad leedahay waxaan weliba xogtaa ka rabaa dhinacooda, ma ka haysaa war ama codod ama arrimo kale ama dad meeshaa jooga sida ama dhakhtaradii ama sida waxa noocaas ma haysaa?
inaadeer anigu xogogaalka iyo xogta aan hayo waa tii aan kuu sheegay, ciidamada sirdoonka Somaliland iyo ciidamada madaniga iyo dadka deegaankaba aanu ka helnay.
Ciidamada sirdoonku si ku ogaan karaa marka maadaama meesha
Waxay ku inadeerow, sirdoonka Somaliland waxa weye dalka dabadiisa iyo gudihiisa way ka shaqeeyaan, waana shaqadooda, waana waxa loo igmaday inay dee xogta dibadda iyo gudahaba ka keenaan.
waa garta.
Markaa taasaan inaad anigoo tix raacaya deegaanka, tix raacaya waxa weeye qayladhaanta iyo magaalada Laascaanood waxa ka dhacaya, qurbajooga iyo qulquljoogaba intaba anigoo isqaadsiinaya oo doodahooda raacinaya oo labada dhinac ba isu dhegeysanaya, inaadina waa wax xaqiiqa ah oo wax jira. Aniga oo aan bishaa Rabadaan jeclayn inaan dad meytiya, dad dhintay inaan maanta halkaa.
Waa soo heshay. Dadka meytida xaggee la geeyey? Xaggee lagu aasay? Xaggan baa lagu aasay mise xaggaas?
Inadeerow, waxa weeye ilaa shalay ilaa saaka oo waagu beriyayey dhaawac iyo meydka waa la kala gurayay. Gawaadhi laga tegay oo taayiradu banjareen baa maanta la jiidayay oo goobihii lagu dagaalamay laga jiidayay, dhaawacyadii wixii dhintay baa laga jiidayay. Marka waxa weeye sida aan horeba kuugu sheegay ama aan hoosta ka xariiqay, Gooja Cadde inta ku dhimatay maanta dagaalka maanta ah ama waxa weeye dagaalkii dhacay, waxaan u malaynayaa dee qofkii xaqiiqada doonayana wuu ogyahay, kii kalena waxa weye difaacii weerar buu iskaga jiraayo, waxa iska habkii qabyaaladii iyo cunfigii unbaa ka buuxay.
Waa gartay. Soo koob soo koob.
Gooja caddaa ku meeraysana right now baa laga hadlayaa, soo bandhig waxaad haysid.
Waay, soo koob markaa, soo koob. Waxaan siin doonaa ragga kale siin doonaa may.
Mawlido, anigana inaad arbali soo gaarsii.
Waa ku siinaya, sax. Way, waa mahadsantay. Way olol olol.
Ikaadi kaadi arikaadi kaadi maya, anaa ka soo horreeyey. Wareedhe, ninka waa inagu raajisay, waxna ma hayo qofku. Horta waan salaamayaa, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak baan horta idin leeyahay.
Wixii horta meeshaa ka dhacay anigu kolley qof ku faraxsan mihi oo ummad Ilaahay oo dee halka ay ku dhimatay oo ku naf weyday, dee kolley anigu dhibaatan u arkaa.
Aad
Haddaba maxaa qaladkan keena? Mar walba qaladkan wuu soo laalaabtaa. Qaladkan wuxuu kusoo laalaabanayay muddo badan, way ogeyd oo madaxweynadoodee adigu 25-kii markii kasoo bilowno meeshii nimankaa looga soo hadhay maalintaa ee la yidhi haddaba halkaa hadday aynu gaadhnay aynu uga hadhno iyo wixii ka dambeeyey waa la ogaa. Niyow anigu horta faani maayo oo faani maayo, nin faanaya mihi. Horta si fiican may maqlaysaa? Khadka ba iga casaadee.
Si wanaagsan, si wanaagsan baa lagu maqlayaa.
May maqlaysaa?
Aha, waa ku maqlayaa.
Okay, khadka mar iga casaadee. Marka anigu waxaan leeyahay 25-kii bay ahayd maalintii laga soo hadhay ee la yidhi maadaama ay guryahooday gurya galeen halkaa ha looga hadho. Ilaa iyo maalintiina weerar bay nimankaas soo qaadayeen. Ninkan haddana wuu iska hadlaya, waa nin weyn oo waxa weeye waxaan aad ugu qoslay hal erey uu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii annagaa iska dilnay, ciidamadaa iska dilay. Oo kee kuu roonay bare weligii xitaa dood kama qayb gelin. Kee kuu roonay inaad tiraa iyagaa dilay iyo inaad tirahda annagaa iska dilnay? Idinkii madaxa hadhow isla gelisaan soo maa oo wixii dib bay nagu laabanaysaa. Waxaabay nin roonay inaad tirahda iyagaa dilay, ma garata? Marka waxaan leeyahay horta ummaddaas iyagaa dagaalka soo qaaday. Weerarna markuu qofku soo qaado, sideedaba markaa qofku difaac ku jiro uu qofna weerar yahay, aalaba inta badan qofka difaaca waa adag. Laakiinse marmar way noqotaa qofka difaaca in laga awood bato oo dee ciidan waxa biyo ka badan iyo cor ka badan buu Oo ciidanku
Ciidanka guutooyin badan haddii la helo waa la qabanaya ciidanka, sax.
Ha, haddii lagaa awood bato waa lagu kicinayaa oo kale. Qofkuna inuu iska faana ma aha. Ninkan wuxuu sheegay gawaari buu yiri baa maanta xataa meeshii laga jiiday meydad baa laga guray. War waa beentii. Ninkan riwaayad buu isku sheekinaya. Meeshii ciidankii weerarka lagu soo qaaday baa meeshii jooga oo haysta, meydadkiina way yaallaan sida aan xogta ku ognahay, weli xitaa lagama qaadin.
Halkee joogaan bad markaa ciidanku?
Ay uga
Ya.
Meesha la yidhaahdo Boqodharkeen, Boqodharkeen meesha la yidhaahdo maaragtay, saan xogta ku hayno meeshii lagu dagaalamay meydadka way yaallaan ay kaga carareen. Way dadka kale meydadkooda way qaateen waana aasteen, laakiinse iyagu meydadkooda way kaga carareen. Soo mada garan?
Waa
Waxaa ku caddaana qofku meesha uu soo weeraro dee haddii uu reeyey dee wuu sii joogi lahaa, laakiinse waad ogeydo dee haddana waa lasii rooray, waa lasoo rooray, waa lasii rooray, waana laga sii cararay wixii Dhibasho ahayd.
Waxaan horta kaa rabaa adiga. Mee waxaan KD SS waxaan ka rabaa weerarka meesha lagu soo qaaday ee joogteen halkay ahayd? Meesha horta aad joogteen iyo macnaha meesha idinku markii dambe aad timaadeen, labada balmeelood loo kala sharax. Halkee joogteen marka weerarka?
Dee Boqodharkeen, meesha Boqodharkeen la yidhaahdo Ayaan joognay anigu, ciidamadeedu joogeen.
ayaa joogteen.
Nimankan iyagaa weerarka soo qaaday goor lama filaana oo waad garanaysaa weerarku sidiisaba waxa weeye weerarka ugu xun horta waa weerarka subaxda hore. Ka subaxda hore waxaa la khayr wax kuma yeela shar u tookahay. Kaa subaxdii hore waa laga gaashaantay, laakiinse goortay gaadhay maaragtay adigu ay duhurnimadii ku dhowday, adigu dee ay waqti dheer ay duhurkii ku dhoweyn noqotay oo isleeyahay hadda cidino maaragtay weerar soo qaadi maysa bay weerarka soo qaadeen. Ma garanaysaa? Markii dambena waxa weeye dee naaraha laga waraabiyo waad aragteen wixii xabaala wagareed ay qodayeen maanta waad arkaysay. Koley media hadda koley waa daawatan manaya oo adduunka hadda wax la qarin karaa ma jirto. Adduunka mawlidu maanta wax la qarin karaa ma jirto. Qolo walba ciddii ka dhimatay dad baa fiis ku raadinaya. Nin baa in adeerkii soo qaadanaya, kii la dhashay buu soo qaadanaya, fiis buu ku raadinayaaba. Allah kanaa naga dhintay. Maanta waxba lama qarin karo. Marka haddii aad isticmaashay miidiyaha waad arkaysaa xaggana imsaa ka dhimatay, xaggana imsaa ka dhimatay. Cusbitaalada waad arkaysaa ciddii loogu booqday iyo ciddii loogu tegay waad arkaysaa. Waxa weeye dadkiiba iyagaaba soo bandhigayaba adigoo aan caddayn kala raadin ba waxaad arkaysaa qof in adeerkii inan wadataad arkaysaa, inan watadaad arkaysaa fiis ku raadinaya oo asagaa ma qaranaynba. Ma garan? Meesha dhimasha way ka dhacday.
Waan ku weydiinaya.